Kwa Kiswahili, unaishi na nani? Unaishi na nani? Yaa la nooshahay? Nani waa kuma ama yaa. Unaishi na nani? Yaa la nooshahay? Haddaan rabo inaan dhaho xagee ku nooshahay, unaishi wapi? Hore usoo qaadanay, dib u raac. Unaishi na nani? Yaa la nooshahay? Ninaishi na familia yangu. Ninaishi na familia yangu. Waxaa la noolahay familkeyga. Waxaa la noolahay qoyskeyga. Haddaan rabo waxaan dhihi karaa ninaishi na wazazi yangu. Waxaa la noolahay waalidkeyga. Wazazi waa waalid, familia waa qoys. Marka waxaa noo qoran ninaishi na familia yangu, waxaa la noolahay familkeyga ama qoyskeyga. Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Xagee ku dhalatay? Wapi waa xagee. Ulizaliwa wapi? Xagee ku dhalatay? Nilizaliwa Garissa. Nilizaliwa Garissa. Waxaan ku dhashay Garissa. Waxaa kaloo dhihi kartaa nilizaliwa Wajir, haddaa Wajeer ku dhalato waa. Haddaa Nairobi ku dhalatay, nilizaliwa Nairobi. Isku day inaad jumladaha soo bedesho, insha Allah. Ulizaliwa lini? Ulizaliwa lini? Goormaa dhalatay? Lini waa goorma. Ku dheg marka Swahili lagu sheego. Nilizaliwa mwaka 1996. Nilizaliwa mwaka 1996. Waxaan dhashay 1996dii. Haddaa rabto Swahili waa ku sheegi kartaa, laakiin waxaa wanaagsan tirooyinka ama xisaabaadka inaa English iskaga sheegto Swahiliga, because haddii kale way ku dhibayaan. Okay, nilizaliwa mwaka 1996 aa leedahay haddaa rabto Swahiliga waay, laakiin waxaa kaaga fudud inaa English ku sheegtid oo ah nilizaliwa mwaka 1996. Unaenda wapi? Xagee u socotaa? Unaenda wapi? Xagee u socotaa? Ninaenda Nairobi. Ninaenda Nairobi. Waxaan u socdaa Nairobi. Haddaa Gaarisa u socotana, ninaenda Garissa. Jumladahan waxaa la isweydiiyaa markaa baska saaran tahay, xagee u socotaa lagu leeyahay, askartaa isweydiiso. Okay, uko na kitambulisho? Uko na kitambulisho? Kibanda ma haysataa? Kibanda ma leedahay? Kitambulisho waa kibande. Ndio ninacho. Ndio ninacho. Haa, waan haystaa. Haa, waan leeyahay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa ndio niko nayo. Bracketka waxaan u geliyey ereygaasna waa la adeegsadaa. Niko nayo haddaa maqasho iyo ninacho waa isku macno, laakiin haddii ingeliga la raaco, ninacho waa saxsan. Ulikata wapi? Ulikata wapi? Xagee ka garjaratay? Xagee ka goosatay? Kata waa jaritaan ama goositaan, wapina waa xagee. Ulikata wapi? Xagee ka jaratay? Nilikata Wajir. Waxaan ka goostay Wajeer. Haddaa Nairobi ka goosatay, nilikata Nairobi. Haddaa Gaarisa ka goosatay, nilikata Garissa. Fadlan Swahiliga waa fahan ee maahan xifdin. Haye, ulikata lini? Ulikata lini? Goormaa goosatay? Goormaad goosatay? Lini waa goorma, haddaa idin soo sheegay. Ulikata lini? Goormaa goosatay ama goormaa jaratay? Nilikata mwaka iliyopita. Nilikata mwaka iliyopita. Waxaan goostay sanadkii lasoo dhaafay. Nilikata mwaka iliyopita. Waxaan goostay sanadkii lasoo dhaafay.